Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa sacdii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas ay ku sugnaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in howlgalkan ay ka fuliyeen deegaano badan oo kaabay ku haya deegaanka Qiiqcad, islamarkaasna sila gelinka dambe diyaaradaha dowladda Maraykanka iska leedahay duqeymo xoogan ay ka geysteen. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ee ka wada howlgalka koonfurta gobolka Mudug ayaa sidoo kale sheegay in halkaasi ay ku dileen xubno saro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug Al-Shabaab ay ka saareen. Deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug gelinka dambe shalay waxaa ka dhacay weerar khasaare kala duwan dhaliyey, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalka, waxaana lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay saddex sargal oo ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ururka Al-Shabaab iyo in ka badan tobaneeyo dagaalamayaal ah. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in duqeymaha laga geystay deegaanka Qeycad iyo deegaanada ku dhowdhow ay u saamaxday ciidamada ammaanka in deegaankaasi ay la wareegaan, islamarkaasna ay kaabiga saaraan deegaankaasi, islamarkaasna saacadaha soo aadan ee saakay ay suuragal tahay in la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Toddobaadkii labaad ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa howlgallo ballaaran ka wada deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana Al-Shabaab laga saaraa deegaanka Bacadweyne oo fariisan ay ku lahaayeen, islamarkaasna 2 bilood ka hor ay kala wareegeen ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad oo fariisan ku lahaa. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in saacadaha soo aadan koonfurta gobolka Mudug Al-Shabaab ay ka saari doonaan, islamarkaasna ay xoreyn doonaan deegaano badan oo in ka badan 10 sano dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka arriminayeen. Xasan Axmed Xamreedi, Kulmiy, Cadaado.